Magacaygu waa Cawil Cabdicasiis Maxamed. Waxaan halkan u taaganahay inaanu taageerno madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ku taageeraynaa horumarka uu dalka gaarsiiyey dal iyo dibadba, sida uu Soomaali magacooda meel u gaarsiiyey. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii dhalinyarada, waa madaxweynihii dalka iyo dadkaba. Waxa uu qabtay wax badan oo madaxdii ka horreysay aysan qaban. Waxaana rajaynaynaa wax ka badan inuu qabto 4ta sane ee soo socota, insha Allah. Waxa weeye madaxweynihii isbeddelka, waxa weeye rajadii Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo wax aysan madaxdii ka horreysay aysan qaban qabtay. Madaxda dalka soo martay wax badan oo aysan qaban buu qabtay. Waxaana ka mid ah inuu soo celiyey qarannimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, hawadii Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed oo intii madaxdii ka horreysay dhammaantood ay garan waayeen oo ahaa wax ay dayaceen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu baray Soomaalida waxa ay soomaalinimada tahay, qabka Soomaaliyeed. Run ahaantii madaxdii ka horreysay wax aysan qaban buu qabtay. 30kii sane ee ugu dambeysay dalku wuxuu ku jiray burbur. Waxa uu qabtayna waa wax aysan qaban karin madaxdii ka horreysay, kuwa soo socdana aysan qabanayn. Dhammaan dadka hadda sharaxan waa dad u tartamaya sidii dalkan iyo dadkan ay u boobi lahaayeen. Isaguna waa nin u ordaya sidii dalkan iyo dadkan u badbaadin lahaa.
Maasha Allah, taageeradaasaanu meesha u nimi. Dhammaantay waxaanu isugu nimi inaanu halkan ka taageerno oo taageero uga muujino rabitaan iyo jacayl aanu u qabno madaxweynaha Soomaaliya oo mar labaad xilka inuu kusoo noqdo aanu si weyn ugu rajo weynahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allah bidmillaahi karim, soo dhowow baan ku leenahay. Xildhibaanaduna kuwa ku fahma waxa aa qabatay. Wax mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qabtay wax Soomaaliya wadaagto, Soomaaliya waxay wadaagto oo aan qabiil ku jirin oo aan qoys ku jirin ee qaran ayuu soo ceshay. Taasaan ku taageersanaa, tu kale kuma taageersanin. Maasha Allah, saasaan ku taageersanahay. Hadda ka hor gabar baa waxay tidhi: "Waxaan tabayaa in Soomaali loo tashaday laguna tala jiro in taariikhda laga tirtiro 10ka madaxweyne oo ninba qolo ku tiirsan yahay, boorse 10 shaagle tacabkoodii loogu guray, qaran ha taageerin taladoodii lagu afjaray. Ee dhallinyaroy, toosa kaca oo qabiil tirtira oo SYL toobiyahay qaada ugu tubada." Maanta SYL na taagan tahay, isku soo beegantay inuu halkudhigaasi SYL ee taabanayo baan sheegayaa. Maasha Allah, faruhu ma sinee Farmaajaan rabnaa, faruhu ma sinee Farmaajaan rabnaa. Maasha Allah, insha Allah waxaan taageersannahay inuu Ilaahay soo cesho.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdixamiid Maxamed Siciid. Waxaan joogaa magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan maanta halkan taageero weyn ugu muujinaynaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan maanta halkan taageero weyn ugu muujinayno, oo afartiisi sano uu joogay meesha ama shantiisi sano uu joogay meeshaas uu si wanaagsan oo madaxdii ka horreysay ka wanaagsan ku dhammaystay. Waxaan halkan mar labaad rabnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo doorto mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan baarlamaanka labadiisa aqal ka codsanaynaa in mar kale ay noo dooraan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ognahay waxqabadkiisa wanaagsanaa ee uu qabtay shantii sano uu joogay ama afartii sano uu joogay. Waxqabadkii uu qabtay baan ognahay, waxyaalo badan uu sameeyey baan ognahay. Waxaa tusaale u ah waxqabadkiisii in jaadkii ka imaan jiray Kenya uu joojiyey. Waxyaalaha kale oo tusaalaha u ah waxaa ka mid ah in ciidamadii Soomaaliya uu dhisay. Waxyaalaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah in shisheeyihii kalkaalkii uu baabi'iyey oo meesha ka saaray, in uu tayeeyey safaaradihii uu tayeeyey, in xabsiyadii dadkii ku dhibanaa Soomaaliya isaga iyo ra'iisul wasaarihii markaa jooga Xasan Cali Khayre ay meeshaas ka soo saareen shacbiyinihii ku baaba'sanaa ee Soomaaliyeed. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war maanta waxaan ka codsanaynaa in aad madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad siisaan codkiina kuna taageertaan. Waxaana soo dhoweynaynaa ololaha isbedel doonka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farmaajo wax badan buu qabtay oo qurux leh oo loo bogay oo macaankii dowladnimo soo qaranka lagu arki jiray baa lagu arkay. Nuurka baxaya buu noqday oo Soomaali u baxay. Marka nuurkaa in nala ka damiyo ma rabno, mana doonayno. Wixii Soomaali Danaynaya waa inay nuurka noo daayaan. Xabiibi malaayiin, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale noogu doorta codka.